أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo Qur-aanka sida aan wada garanayno waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu nabigeena kusoo dejiyey, oo ummadda Nebi Maxamedna Ilaahay subxaanahu watacaala uu u doortay kalaamkiisa inuu usoo mariyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kitaabka Qur-aankaahi wuxuu xambaarsan yahay wax walba oo qofka muslimkaahi noloshiisa oo dhan uga baahan yahay. Dhinac walbo xayaatada laga fiirsho, baahida uu ka qabo oo dhan Qur-aanka ayaa ka daaweynaya. Waxyaalaha baahida uu qabo waxaa ka mid a dacwada Ilaahay subxaanahu watacaala xaqaas uu soo dejiyey sida la rabo dadka inuu ku gaarsiiyo. Marka Qur-aanku waa kitaabu dacwa hadihi lumma, ummaddan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dacwadooda habkay ummadda ku gaarsiin lahaayeen waa kitaabkii Ilaahay usoo dejiyey. Ilaahay baana subxaanahu watacaala noo sheegay oo yidhi: wax alla waxaad u baahan tihiin kitaabkaasaan ku dhammaystiray oo ay ku dhan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkaas dhexdiisa wax aan kaga tagnay oo bani aadam haddaad tihiin, anaa idin abuurtay, anaa idin aqaana, baahidiinoo dhan baan ogahay, cilmi baan u leeyahay, wax alla waxaad u baahnaydeen kitaabkaasaan ku dhammaystiray buu Ilaahay subxaanahu watacaala noogu sheegay Qur-aanka. Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkaa Qur-aankaahi wax walba waa idinku caddeeyey, dhammaan noloshiina o dhan waxaa u baahan tihiin oo dhan hanuun buu idin yahay, raxmad buu idin yahay, waa bishaaro qofkii muslima. Marka Qur-aanka dacwada habkaad ku gaarsiinayso, wasaa-isha aad u qaadanayso, asagaa Ilaahay ku dhammaystiray. Dariiqa aad u marayso iyo manhajka u qaadayso Ilaahay asagoo ku dhammaystiray. Sahayda aad u baahan tahay oo dariiqaas dheer aad rabto inaad u qaadatana Ilaahay asagoo ku dhammaystiray. Marka waa kitaab dhinac walba oo nolosha ka mid ah ku dhammaystiran wey. Marka dacwadii meel kale loo raadin mayo. Qur-aankaani markuu soo degay, ummaddii uu ku soo degay, Ilaahay subxaanahu watacaala ummad buu ka dhigay ayagoo wax ay ahaayeen aysan jirin. Dadkii Carabta ahaayo Qur-aankan uu ku soo degay, ummadihii kaleo adduunkaa jiray marka loo fiirsho, wax ay ku xisaabsanaayeen iyo wax ay ku tirsanaayeen iyo wax ay ku toornaayeen midna lama arko. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Qur-aankan usoo dejiyey, ummad bay noqdeen, dadkii ayagaa hogaamiyey sida taariikhda Islaamka lagu wada garanayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala caqligan uuna siiyey wuxuu noogu talagalay Qur-aankiisa inaan ku fahamno, inaan ku garanno, inay noo noqdo nolosheenna kii asagu hogaaminayey oo garwadeenka noo ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. War Qur'aan waxaan idiin soo dejiyey sharaftiinnii, dadnimadiinnii, qiimihiinnii, cizigiinnii uu ku jiro, ee ma waydan caqliga lahayn? Aaway caqligii nicmadii weynayd oo aan idin siiyey oo makhluuqaadkao dhan aan idinka duway oo ah caqliga, xaggay idinka aadaa? Ilahina leeyahy subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay ku halqabsanaya, Qur-aankaani sharaf buu idin yahay, cizi buu idin yahay, karaamadiinaa ku jirta. Marka waa laydin weydiinaya aakhiro, hanuun buu idin yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuuna leeyahay oo noo sheegaya. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo daaci ah, qof kasta oo raba inuu dadka xaqa gaarsiiyo, qof kasta oo raba dadka inuu wax u sheego, waxaa weeye meeshuu wax ka qaadan lahaa, halka uu ka biyo cabi lahaa, meeshuu maaragtay uu ka qaadan lahaa zaadkiisa waa kitaabkan Qur-aanka wey. Meel kale uu wax u raadinaya ma jiro. Haddaad meel kale wax u raadiso, dariiqii baad ka dhumaysaa, meel ah waxaad qaadaysaa dariiq, waxaad qaadaysaa dhib badan, waxaa weeye buurahaad iska jafaysaa, waa ku habaabaysaa, waa ka dhumaysaa tubtii toosnay. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiis Albani uu ku saxiixiyey, tasxiixiyey fi ljaamic saxiix, wuxuu noogu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, xadiiskaas wuxuu leeyahay: Nabiga calayhi salaatu wasalaam, abshiruu, bishaaraysta. Nabiga warkiisa halkaasu ka bilaabay: war ummadaydiiy bishaaraysta, fa ina hada alqur'aana, qur'aankan, darafuhu biyadi illaah, waa xarig Ilaahay uu ka hayo dhinaciisa sare, wa darafuhu biaydiikum, qaybtiisa kalena, xariga qaybtiisa hoosena idinkaa ku dhegan baa. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yihi fatamasakuu. Haddaba xarig Ilaahay uu dhinac ka hayo maxaa ka maqan qofka dhinaciisa kala haysta oo weliba la amrayo laleeyahay ku dheg? Haddaba xarig Ilaahay kuu hayo, haddaba markaa ku dhegtaan, lan tahlikuu walan tadiluu bacdahu abada, aw kama qaala calayhi salatu salam, mana dhumaysaan mana halaagsamaysaan. Haddaba waayahay, bishaarada ka weyn maxay tahay in lagu yiraahdo war kitaabka Ilaahay kuu soo dejiyey oo wax walba ku dhammaystiran waxaa weeye ku dheg, mana dhumaysid mana halaagsamaysid haddaa asaga qabsato. Maxaa yeeley waaba xarig Ilaahay subxaanahu watacaala dhinacuu ka hayo, adna dhinaciisa kala haysataa. Marka kitaabka qur'aanka waxaa weeye wax walba inuu ku dhan asagaa la rabaa inaan ka biyo cabno oo ku hanuunno. Marka qaybteenna hore intaasaan kusoo habaynaynaa, qayb kale ayaan raacin doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.